Ninkani waa Wesley Clark.
And I saw Secretary Rumsfeld, and one of the generals called me.
Jenaraal ciidan hore ee dalka Maraykanka. Waraysi laga qaaday 2007-dii wuxuu ka sheekeeyey sidii xukuumadda Maraykanku ay u qorshaysay in ay dumiso dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Kadib dhacdadii 9/11 waxaan imid baarlamaanka Maraykanka. Waxaa ii yeedhay markaa mid ka mida taliyayaasha ciidanka. Wuxuu ii sheegay in la qorsheeyey in lagu duulayo Ciraaq oo la duminayo. Markii aan weydiiyey sababtan, wuxuu igu yidhi: 'Waynu duminaynaa uun,' iyadoo marka ay doonayaan inay macdanta qaataan. Kadib dhowr toddobaad oo aan ka maqnaa ayaan ku soo noqday oo aan weydiiyey arrinkii, iyadoo xilligaa la duqaynayey Afghanistaan. Wuxuu igu yidhi arrinkuu ka sii weynaaday sidii hore. Wuxuu ii soo saaray warqad sir ah oo ay ku qoran tahay in aynu duminayno toddoba dal, innagoo ku bilaabayna dalka Ciraaq, haddana Siiriya, Lubnaan, Soomaaliya, Suudaan, Afghanistaan oo ay hore hawsheeda u sii galeen. Deedna waxaynu ku soo gebagabaynaynaa Iiraan."
Years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran.
Waraysigan uu bixiyey jenaraalkan hore ee ciidan Maraykan wuxuu noqday mid aad loo hadalhayey, laakiin waxba ma yeelin Maraykan sirtan uu faafiyey, maadaama qorshayaashani ay hore u fuleen. Dalalka uu sheegay waa la dumiyey, laga reebo dalka Iiraan oo ay u waayeen si ay u galaan. Dalkeennii Soomaaliya dumistu way ku socotaa, laakiin dadku ma dareensana sida loo duminayo.